Waxaan ka camanaynaa ciidamo maanta xoog noogu imaaday xaafadanadii oo wax og jirin, oo annagoo iska hur maxaan ku rahday qoriga nagu handaday dowladeed ah oo canshuurtiina laga qaado, dukumentiga aan u haysanno nalama soo dacwaynin oo nalama dhihin kaalaya maxkamadan iyo warqadahan iyo dacwad kaalaya ka hadla nalama dhihin. Ciidan baa nala kor keenay, guryahanagi baa sidaa loo jajabiyey la arkayo, annaga iyo maatidanadii bannaanka ay daadsan tahay.
La yimid anoo taagan minankeeni taagan gurigeena, guri waa guri aakhira, waa halkaanoo ku yaalla aan taaganahay. Ha ahaatee Soomaali haddaan nahay, sidii shalay naloo galo nalooma galo ood cadaalada aad tihiin ha nagala soo gaaro, ha xaalmarsiiyo. Wax aniga mana hadli karo, dhiikara qaba.
Aan taaganahay booska ku yaalla aan leeyahay waa boos birimi boostaa oo galbeed u jeedo.
Waliba anina xaquuqdaydaa maqan, dalkana anaa u dhashay, anaana daafaco. Hal sano ay wareegaan xaq u leeyin inaan maanta aniga waddada ii xirnaataan anaa xaq u leh. Madaxda ay igu yimaadin baahidaydana ay warsadaan.
Kulan wanaagsan khaarta wada nagala socota ay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dad danyar ah oo si xooga looga barakicinayo goobihii ay ku noolaayeen iyo boosas iyagoo ay lahaayeen oo si xooga looga kicinayo, iyadoo shakhsiyaad dowladda ka tirsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaasi dabada ka riixayaan. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa ciidamo gadoodsan oo maalmihii ugu dambeysay baa lagu dhex arkayay magaalada Muqdisho, iyadoo xalayto ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen caasimadda, islamarkaana lagu arkayay degmooyin ka mida magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadaasi maxay u gadoodsan yihiin, maxayse tahay ujeedkooda? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Sidee uga warbixiyey xanuunkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maalmihii ugu dambeysayba xaaladiisii lagu wareersanayd, iyadoo warbaahinta qaarkoodna ay u adeegsanayeen madaxweynaha inuu dhintay, halka warbaahinta kalena ay u adeegsanahayeen madaxweynuhu inuu safar qarsoodi oo ugu maqan yahay dalka Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu sheegay in COVID-19 laga helay, COVID-19 ma lagaga bogsan karaa 14 beri gudahood, maadaama intii safarkiisa uu ku maqnaa iyo intii lala'aaba ay iskula dhan tahay 2 asbuuc oo keliya? COVID-19 laga helay madaxweynaha ma ku bogsan karaa oo intaasi ma lagaga waayi karaa oo ma ku soo dhexgeli karaa bulshada? Shaki badan ayaa ka dhashay arrintaasi oo dadku ay hadalhaynteeda maanta ay socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tirinayaa in safar uu ku maqnaa, islamarkaana xanuunkani uu yahay mid isku boodh qarisa. Warkeenna ayaana si toosa ugu faahfaahin doonaa xaaladaha ka dambaysa iyo xogo rasmi ah oon ka hayno madaxweynaha iyo xaalkii uu ku sugnaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey arrin uu halis ah oo uu kala kulmay madaxtooyada markii uu tegay, arrintaasi oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Waxay tahay doodan dabada dheeraatay iyo beegsiga lagu hayo Wasiir Beyle iyo xaaladan sii cakirmaysa ee wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, yaase ka dambeeya? Maxayse tahay ujeedka laga leeyahay ama ujeedada laga leeyahay in doodani ay daba dheeraato oo wasiirka lagu dheganaado, maadaama warbixin laga rabay warbixintiina uu keenay? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegi doonaa qodobkaasi oo maalmihii ugu dambeysayna warbaahinta si weyn u qabsaday, islamarkaana Wasiir Beyle uu ku sheegay in ay shakhsiyaad arrintaasi dabada ka riixayaan, ayna ahayn warbixin oo keliya oo laga rabo ama xisaab xidh keliya oo laga rabo, uuna sheegay in xisaab xidhka uu sameeyey islamarkaana ay wax walba documentary ay yihiin. Maamul goboleedka Hirshabeellena waxay ka jawaabeen cabashooyin ka soo baxayay shacabka, islamarkaana ay kaga cabanayeen kooxo isbaadhooyin ku haysta degmooyin ka mid a Hirshabeelle oo dhaca dhinaca xeebaha, taasi oo howlgal ciidan ay ku qaadeen saaka, islamarkaana ay kaga jawaabeen ayna qaadeen isbaadhooyinkii iyo dambiilayaashii halkaasi ku dhibaateynayay dadka rayidka oo ayagana qaybo ka mida lasoo qabtay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena si toosa ugu eegeynaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, daawadayaal, haddii uu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Tan iyo intii uu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ise soo taraysay cabashooyin ay qabaan dadka danyarta ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya in ay beegsi iyo barakicin lagula kaci doono. Hase ahaatee arrintii ay ka baqayeen ayaa bilaabatay, iyadoo asbuuc dowladdu ay dhisan tahay ayay waxay bilaabeen xubno ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu jira saraakiil iyo wasiiro iyo wasiire ku-xigeen in ay barakiciyaan oo ay bartilmaameedsadaan dad danyar ah oo boosaskooda si nabada iskaga noolaa, islamarkaana ay aan haysanin lacag ay ku dhistaan boosaskaasi.
Xubnahani ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu raadinahaya in ay dhulboob sameeyaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan dhul badan inta ay xilka ay hayaan. Dadkan danyarta ee la barakicinayo ayaa hadda waxay maraysaa dad aad u tiro badan, islamarkaana cabashooyinkooda kusoo gudbiyay baraha bulshada oo ka cabanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku tilmaameen in dhulkooda si xooga looga qaadanayo, handadaado iyo sidoo kale hanjabaado loo geysanayo, taliyaal ciidanna ay arrintaasi horkacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelitaankii horeba lagu xusuustaa in xukuumaddiisii hore in ay ku kacday barakicin iyo sidoo kale dhulboob, taasina ay tahay wax iska caado ah, islamarkaana shacabku markii horeba uu soo gelayaba ay cabsi weyn ka qabeen. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligiisii ololaha ballan qaaday inuu cidna beegsan doonin, islamarkaana arrimaha lagu xantana uu wax ka bedelay doono, maadaama uu yahay qof waaye araga oo horay uga soo teliyey waddanka Soomaaliya. Dadkan danyarta ee cabanaya ayaa waxay sheegeen in ayagu dhulkan ayagu leeyihiin, xujadiisina ay haystaan ama ay haystaan warqadiisii sharciga ahayd ee dowladdu ay siisay, islamarkaana shakhsiyaad iyagu doonaya inay boobaan oo lacaga haysta oo ciidamo u adeegsanaya si xoogana hanjabaado iyo sidoo kale dhibaato badan ay kala kulmayeen maalmihii ugu dambeysayba. Waxayna sheegeen in ciidamadu ay sheegeen haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka danyarta meesha ka guuri waayaan in dhibaato ay kala kulmi doonaan, taasi oo cabashadooda ay kusoo gudbiyeen baraha bulshada. Ciidan gadoodsan ayaa maalmihii ugu dambeysayba lagu arkayay magaalada Muqdisho, iyadoo cabashooyin kala duwan ay ciidanka Soomaaliya soo gudbisteen ayna u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay kaga cabanayeen ciidanku inaysan helin miishaar. Ciidanka ayaa sheegay in miishaar la'aan ay kusoo wajahday, islamarkaana arrintaasiba ay cabashooyin horeba ka qabeen xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee horena lagu xusuustay in ciidamadu aysan qaadanin miishaar 6 bilooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabashadaasi u gudbiyeen, hase ahaatee madaxweynaha xanuunkiisa ayaa soo dhexgalay, islamarkaana garow ay u muujiyeen ciidamada, maadaama maanta uu soo xalay uu soo laabtay oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadeen magaalada Muqdisho. Degmooyin ka mid a magaalada Muqdisho ayay ciidamadu dhaqdhaqaaq xoogan ka wadeen, taasi oo ay kusoo muujinahayeen in ciidamadu ay doonayaan mishaarkooda inay helaan xaqa ah, islamarkaana madaxweynaha ay cabashadaasi muddooyin badanba u gudbiyeen, waxa jawaabana aysan ka soo bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey loogu xusuusto inuu ciidamada wakhti uu u qudbaynayay uu ku yidhi cidda aan qaadanaynin $100 ha iska tagto, ciddii aan sugaynin mishaarkeeda ama aan iska daynaynin ha iska tagto, ayaa ciidamadu ay waxay ka qabaan tuhun weyn, islamarkaana ay ciidamadu kaga cabanayaan in lacagahoodii la cunay oo ay cuneen xukuumadda cusub. Ka mid a saraakiisha ciidamadaasi dhaqdhaqaaqa waday islamarkaana cabashada usoo gudbiyey xukuumadda ayaan waraysi yar oon ka qaadnay waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa la cunay lacagihii ay lahaayeen ciidamada, islamarkaana arrintaasi tuhunadaasina ay markii horeba qabeen. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in horey loo yaqaano in ciidamadu ay dhaqdhaqaaqaan islamarkaana ay cabashooyinkooda durba soo gudbiyaan waa mid loo baahan yahay oo lagu xaqiijinayo xaqa ay leeyihiin ciidamada, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kaleeta sargaalkaasi noo sheegay in ciidamadu aysan dhibaato kala wadin, islamarkaana ay cadowga dagaal kula jiraan ayna difaacayaan shacabka iyo amnigiisa, islamarkaana loo baahan yahay iyagana in la dhowro xuquuqdooda iyo xaqa ay ku leeyihiin. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in ciidamadu ay la xidhiidhaan ciyaal iyo reero, islamarkaana loo baahan yahay in ay helaan xaqooda si ay ugu dirsadaan caruurtooda caanaha iyo sidoo kale nolosha ay horeyba u bixin jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey xanuunkiisii, islamarkaana ku sheegay in COVID-19 laga helay, iyadoo xalayto uu cod soo duubay islamarkaana lagu dhex arkayay goobo ka mid a madaxtooyada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixintii uu dhiibay waxaa ka dhalatay hadalhayn weyn, islamarkaana baraha bulshada qabsatay, waxaana la sheegay madaxweynaha inuusan COVID-19 haynin oo ay tahay isku boorqar, islamarkaana ay run tahay warbaahinta qaybo ka mid ah erayo ay adeegsadeen oo ahaa madaxweynuhu inuu ku maqan yahay safar si qarsoodi ah dalka Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu uu hogaaminayay ayaan hadal laga haynin tan iyo intii ay ka baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana xalayto uu cod soo duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay in xanuun laga helay COVID-19 haddana uu ka bogsaday. Warbaahinta qaarkood ayaa sheegeen in arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, madaxweynahana uu safarkiisa uu ahaa safarro uu ku bixinayay Imaaraadka, Yuhuudda iyo wadamo kaleeto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ka bogsaday xanuunkii laga helay, hase ahaatee xanuunka iyo intii u dhexaysay ay dhan tahay wax ka yar 10 beri, islamarkaana lagu tilmaamay in intaasi COVID-19 qof laga helay uusan kaga bogsan karin ama bulshadu ka bogsadana bulshada dhexdeeda uusan soo geli karin. Waxaa sidoo kaleeta lagu tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin waxba kaba jiraan, islamarkaana madaxweynuhu uu ka lahaa qorshooyinkiisa safar inaysan la ogaanin, maadaama haddii lagu ogaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safray dalka Yuhuudda uu kala kulmi doono dhaawac taageero, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanba muslimiinta iyo wadamada muslimiinta qaarkoodna aysan jeclayn in xidhiir lala sameeyo Yuhuudda, maadaama masaajidka Al Aqsa iyo sidoo kale shacabka reer Falastiin muslimiinta dhibaato ba'an ay ku hayaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha lagu dhaliilay maadaama isagu u xanuunsanaa, xubnihii isaga la socday ee wafdigiisa ka mid ahaa maxay uga warbixin waayeen oo war u siin waayeen dadka Soomaaliyeed oo ugu caddayn waayeen xanuunka madaxweynuhu isagu isku sheegay, maadaama ay la socdeen xubno kaleeto oo ayagu caafimaad qaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo keliya ka warbixiyay xanuunkiisa, iyadoo la ogsoon yahay in wafdigiisii isaga la socday ay xubno ka mid ah uusan xanuunka ku dhicin sida la xaqiijiyey. Wuxuu sidoo kaleeto arrinta lagu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay warbixinta, maadaama laga helay isaga COVID-19, sababta uu cod ugu soo duubi waayey shacabka, loo tusi waayey goobta uu ku sugan yahay, isbitaalka uu ku sugan yahay, ama muuqaal looga heli waayey maxay tahay? Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan u kala fasishay warkiisii xalay ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu dhaliyey shaki weyn, islamarkaana ku aadan madaxweynuhu inuusan wax xanuuna ku maqnayn oo uu safar ugu maqnaa dalka dibadiisa. Sidoo kaleeto tuhun dhaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga isaga la socda xubno ka mid a ayaa la sheegay inay la shaqeeyaan Israa'il, islamarkaana sirdoonka Israa'il ay wada shaqayn fiican leeyihiin. Xubno isaga la socda ayaa si weyn loogu eedeeyey inay Yuhuudda calaqaad fiican leeyihiin oo sanadihii lasoo dhaafayba ay u shaqaynayeen, islamarkaana ay ka mid yihiin sirdoonka dalka Yuhuudda. Xubnahaasi ayaana shaki weyn dhaliyey, iyadoo la filahayo inuu warkaasi lasoo xaqiijiyo, islamarkaana warbaahintu ay daba gasho oo ay warsaxa ka soo saarto. Hase ahaatee ilo wareedyo ayaa sheegaya xubnahaasi hadda shaqeeya ee ka mid ahaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay horey ula shaqaynahayeen Yuhuudda, iyadoo dad badan oo waxgaradana ay ku tilmaameen arrintaasi in arrintaasi ay dhab tahay, ay horeyna loo ogsoonaa. Iyadoo xubnahaasi ayse soo taraysay maalmihii ugu dambeysayba cabashooyin iyo sidoo kale xogo muhiima oo lala xidhiidhinayo inay ka kala tirsan yihiin ururo argagixisa iyo sidoo kale Yuhuudda. Xubnaha madaxweynaha la socda ee wafdigiisa ka mid ah ayaa la sheegay in ay ka tirsan yihiin Yuhuudda, sirdoonka Yuhuudda iyo sidoo kale ururada argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada ayaa sheegay inuu kala kulmay arrin halisa, islamarkaana uu ku sheegay in ay tahay musiibo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in ay tahay wax laga xumaado in arrintaasi ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxtooyadii looga arriminayay ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay inuu arrintaasi u dulqaadan doonin, islamarkaana uu si weyn uga xumaaday arrintaasi oo uu ku tilmaamay inay tahay musiibo, hase ahaatee loo baahan yahay in laga soo wada horjeedsado oo arrintaasi laga dhiidhiyo oo si wanaagsanna wax looga qabto. Wuxuu sidoo kaleeta Ra-iisul Wasaare Xamse uu ballan qaaday inuu arrintaasi wax ka qaban doono. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxay ahayd madaxtooyada markuu tegey Ra-iisul Wasaare Xamse in uu ugu tegey naag Amisona oo ilaalinaysa madaxtooyada, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay arrin laga xumaado inay naag waddan kale ka imaatay ay ku ilaaliso oo ay kaa ilaaliso shacabkaadi Soomaaliyeed. Wuxuuna sidaas kaleeta sheegay in arrintaasi ay tahay musiibo, islamarkaana uu si weyn uga xumaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay arrin laga xumaado, islamarkaana arrintaasi aan loo dulqaadan doonin. Wuxuuna sheegay in ay ilmahaada lagaa ilaaliyo, walaalka laga ilaaliyo, hooyada lagaa ilaaliyo oo dadkaada lagaa ilaaliyo aad ra-iisul wasaaraha u ahayd ama madaxweynaha aad u ahayd eed xilka u haysay, islamarkaana ay ku ilaaliyaan dad ajaaniba oo waddan kale ka imaaday. Waa wax laga xumaado oo musiiba oo damiirkeennu uusan marna aqbalaynin, waa soo hadalka uu dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse oo loolihiisii hore lagu xusuusto inuu sheegay isagu inuu u dhimanayo siyaasadda uuna janno ku galayo, hadalhayntaasina ay qabsatay baraha bulshada, islamarkaana uu sheegay in isagu uu aaminsan yahay siyaasadda inuu ku gelayo janno oo janno uu ku doonanayo, ayaa xalay wuxuu dhigay warkaasi baraha bulshada, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ula qushuuceen. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hadal ku dhigiisii hore iyo hadalka uu jeediyey xalayto waxaa oo muuqda inay ka go'an tahay sidii uula dagaali lahaa cadowga ama Shabaab uga bixin lahaa dhulka, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay gamcaha isku qabsan lahaayeen oo mid looga noqon lahaa sidii loo Xaqiijin lahaa amniga loona soo celin lahaa Soomaaliya oo mida oo cagaha ku taagan oo awood leh in ay ka go'an tahay arrintaasi. Shacab Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyay arrintaasi, islamarkaana ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey hadallada uu isticmaalahayo iyo arrinta uu soo bandhigay ee uu ku arkay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba lagu dheganaa oo dood adag ay ka taagnayd wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Wasiir Beyle, arrintaasi oo la sheegay inay dabada ka riixayaan xubno ka mida xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inay fadeexadeeyaan oo ceeb ay u raadiyaan oo sumcaddiisa ay dilaan Wasiir Beyle. Wasiir Beyle oo isdifaacay islamarkaana keenay macluumaad ku aadan iyo xisaab xiryadii sanadihii lasoo dhaafay, kana warbixiyey hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya, ayaa isaga dhankiisa waxay sheegeen inaan lagu qanci karin qaabka uu wasiirku u keenay iyo warbixinta uu ka dhiibay golaha labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya. 3 maalin oo dood ah kadib waxaa la sheegay inaan warbixintii uu dhiibay Wasiir Beyle aan lagu qanci karin, iyadoo la ogsoon yahay in la weydiiyey su'aalo aad u adadag oo ku adkaa wasiirka in la weydiiyo, islamarkaana u baahnaa in arrintaasi laga fiirsado oo loo diyaar garoobo. Hase ahaatee, Wasiir Beyle oo isdifaacay kana jawaabay su'aalihii faraha badnaa ee ay soo tuurayeen golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in la dhahay kumaana qancin qaabka uu uga jawaabay iyo warbixinta uu keenay iyo xisaab xiryada uu keenay. Wasiir Beyle ayaa la ogsoon yahay inuu yahay shaksi aad u cadcad, islamarkaana madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si wanaagsan ula soo shaqeeyey, xukuumaddii horena sheegay ama gaadhsiiyeyba meel aad u fiican, islamarkaana hanaanka maaliyadeed si wanaagsan u sugay, oo lagu tilmaamay Wasiir Beyle inuu yahay qof ka hufan ama ka fog musuq maasuq, islamarkaana Bangiga Adduunka iyo dhammaanba deeqbixiyaashu ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi aad u wanaagsan. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u raadinaysaa Wasiir Beyle in sumcaddiisa lagu haleeyo ama uu mutaystaba xabsi oo xabsi la geeyo oo lagu eedeeyo inuu yahay mid musuq maasuq sameeyey, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay aan keenin wax xisaab xidh maaliyadeeda. Hase ahaatee, Wasiir Beyle ayaa soo bandhigay warqadihii uu ku xisaab xidhay iyo dhammaanba qaabkii loo isticmaalayay maaliyadda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha waxa ka soo gaadhay iyo sidoo kale dakhliga Soomaaliya ka soo gala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Beyle habka loola dhaqmay ayay dad badan oo waxgarada oo Soomaaliyeed ay ka biyadiideen, islamarkaana lagu tilmaamay in Wasiir Beyle beegsi gaara lagu hayo, walow ay jiraan wasaarado kaleeto, islamarkaana waxaa dakhliga ee soo gala iyo sidoo kale deeqbixiyaasha qaybaha ay keenaan ay kala qaadanayeen wasaarado kale oo aysan jirin maanta wax wasaarada oo baarlamaanka horteeda la keenay oo lala xisaabtamay. Waxayse sidoo kale ku tilmaameen Wasiir Beyle inay tahay beegsi cad oo lagu hayo oo lagu samaynayo, arrintaasina ay dhaawacayso taageerada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo labadii sane ee lasoo dhaafay ama saddexdii sane ee lasoo dhaafay dagaal kula jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caddeeyey in wax xisaab xidha aysan samaynin saddexdii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo sababaysay gudoomiye Cabdi Xaashi inuu mucaarad weyn ahaa, islamarkaana uu dowladda si weyn uga soo horjeeday oo uusan imaanaynin howlihiisii shaqo ee loo idmaday. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in wax xisaab xidha aan la samaynin, loona baahan yahay ilaa iyo maalintii khilaafka uu soo bilowday, waa 2018-kii mise 19-kii aan dhahne, in loo baahan yahay intaasi in laga soo bilaabo oo xisaab xidh lagu sameeyo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa dhinaciisa wuxuu caddeeyey gudoomiye Cabdi Xaashi iyo xubnahan kale ee dabada kaga jira inay iyagu ahaayeen xubno mucaarada, islamarkaana aysan imaanin oo aysan soo gelin howlahoodii shaqo, islamarkaana baarlamaankii kale ee caadiga ahaa ee shaqadiisa qabsanayay ay ansixiyeen ama ayba ogaayeen xisaab xidhka iyo dhammaanba howlaha ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay samaynaysay. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka nig waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.